Saraakiisha caafimaadka ee ku sugan Gaza ayaa Isniintii maanta sheegay in ugu yaraan 13 Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen saddex guri oo ku yaala degmada Rafax ee marinkaasi Gaza ee go'doonsan. Weerar kale oo ka dhacay dhanka waqooyi ee marinka Gaza ayaa ilaha caafimaadku waxay sheegeen in dhowr qof lagu dilay oo kuwo kalena lagu dhaawacay kadib markii madaafiicda Israa'iil ay ku dhaceen laba guri oo dad rayid ahi ay degganaayeen. Weeraradan cirka ay ciidamada Israa'iil u geysteen magaalada ay isugu soo urureen ee isugu tageen qaxoontiga iyo barakacayaasha Falastiiniyiinta Gaza ee Rafax ayaa yimid saacado yar ka hor inta aysan Qaahira gaadhin qaar ka mid ah madaxda u sarreysa ururka halgamayaasha Xamaas. Saraakiisha dowladda Masar ee dhexdhexaadinaysa heshiiska lagu doonayo xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in Isniinta maanta ay hogaamiyaasha Xamaas imaan doonaan magaalada Qaahira si halkaasi looga sii amba qaado wadahadallo rajo laga qabo inuu ka dhasho heshiis xabad joojina oo dhex mara ciidamada Israa'iil iyo ururkaasi Xamaas. Wadahadalladan oo ka dhici doona magaalada Qaahira ayaa wax dhexdhexaadinaya saddexda waddan ee Qatar, Masar iyo dalkaasi Maraykanka.